Labadan kooxood ee galabta ciyaaray ciyaarta fiinaalka aheeda ayaa ka soo haray 14 kooxood oo lagu furay koob uu dhigay maamulka degmada Baraawe, waxaana labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar raaligelisay daawadayaasha garoonka kubadda cagta Baraawe Stadium, iyadoona koox weliba ay ku haminaysay inay ku guulaysato koobkani. Ujeeddada loo qabtay ciyaarahan ayaa waxay yihiin inay isdhexgalaan bulshada degmada Baraawe. Ciyaarta oo markii hore dardar ku bilaabatay ayaa waxaa goolka koowaad la hormartay kooxda Bulubaasi, waxaana goolka koowaad kooxda Bulubaasi u saxiixay weeryahanka kooxda Bulubaasi Yaasiin Doobiyo daqiiqadu marka ay maraysay 25 daqiiqo. Hase yeeshee kooxda Daryeel ayaa soo laabatay daqiiqadihii ugu dambeeyey wareeggii hore, waxa ayna iska soo gudday goolkii lagu lahaa, waxaana qeybta hore ee ciyaarta lagu kala nastay 1-1 oo ay isku dhaafi waayeen labada kooxood Bulubaasi iyo Daryeel. Wareegga dambe markii la isugu soo laabtay ayay fursado dhowr ah soo martay kooxda Bulubaasi, laakiin kooxda Daryeel ciyaartooydooda ayaa ka diiday weeryahanada kooxda Bulubaasi inay mar labaad soo taabtaan shabaqa kooxda Daryeela, waxayna ciyaarta ku soo gabagabowday daqiiqadihii loogu talagalay 1-1 oo ay isku mari waayeen labada kooxooda. Ciyaarta ayaa noqotay in rigoorayaal lagu kala baxo.
Munawar. Munawar. Ciyaaran duwa garoonka jooga, ciyaara duwa rigoor waa.
Waxaana kooxdiiba ay tuuratay 5 gool kulaada. Bulubaasi ayaa khasaarisay 2 gool kulaad, halka Daryeel ay khasaarisay 3 gool kulaad, waxa ayna sidaasi guusha ku raacday kooxda Bulubaasi. Qaar ka mid ah ciyaaryahanada kooxda koobka ku guulaysatay ayaa warbaahinta la wadaagay dareenkooda.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta lama soo koobi karo dareenkeyga, waayo waxaan juhdi u soo bixinay, waxaan dadaal u soo bixinay haddaanan naadiga Bulbaasi. Alxamdulilah, Ilaahay maanta noo sahlay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay koob walba la qabto ama wax walba oo munaasabad la qabto, waxaan rajaynaynaa insha Allah in fiinaalka iyo meel ka wanaagsan iyo koobka dhankeena mar walba inuu ahaado insha Allah.
Maamulka degmada Baraawe uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cismaan Baafo ayaa ka hadlay ciyaartii galabta ee fiinaalka ay wada ciyaareena labada kooxood ee kala ah Bulubaasi iyo Daryeel.
Waxaa maanta meeshaan ku tartamay kooxda Daryeel iyo kooxda Bulabaasi, waxayna guusha ku raacday kooxda Bulabaasi. Daryeelna waxaan leenahay insha Allah dadaala idinka, Bulabaasina waxaan leenahay guul wacan insha Allah.